Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jira, khayr iyo basbasiyo barwaaqan idiin rajeynaya. Meelaad joogtaan iyo waqtiga ku jirtaan, bascad Allah awqaatakum fi kulli waqti, xiinamaa kuntum, xiisamaa kuntum, mahmaa kaana duruufakum. Waqtigaa ku jirtaan iyo xaalada ku suguntaanba iyo duruufihiin waxay yihiinba, Ilaahay intii muddaa salaam jiray khayr baan idiin rajeeyay. Waa la socotaan Hargeysa saaka Ismaan Cumar Dhoolo, siyaasi weyn ahoo qaaradda Yurub iyo North Americada ka ahaa xogayaha, oo dalkiisii tegey oo lasoo dhaweynayo, bay deesas ka qaadeen, ay kala dhex baxeen dadkii khasab, dadkii mudaaharaadeen. Markaa mudaaharaadna rasaas hoosta loogu dhigo, mid iyo laba dhaawacan baa la yidhi. Horta mid waa la hubaa, labana waa la sheegaya. Waa de waa wixii de ciidan le dhexdhexaadi ma jira iyo ciidan boliisiya ma jira, waa askariga iyo calooshoodu shaqaystayaal daba dhaqay ay soo direen. Mudaharaadka ka dhacay waa arkaysaan inama uga hadlayana waa arkay oo laba saacad iyo 2 saacadood siiya iyo Suldaan Daawud hoosna 24 saacadood qabtay. Reer Hargeysa, wax walba idinka lax walba shilalka is dhigto baa lagu qalaa. Burcotaas kama dhacday iga walla inaanay ka dhacdeen, bilaahi tullah inaanay Burco ka dhacdeen. Anaa idin dhaar baan idin maray iyo bariga oo dhan bade. Marka halkaa laga bilaabo bariga Hargeysa ilaa iyo ya ilaa xagga ugu dambaysa ee xuduuddii Ingiriiskii, wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate, ya oo iminka Burco iyo Hargeysa Berbere noqotay, ya ilaa intaasay kusoo ururtay. Wax kala bahaye askarigu wax allaalo wixii dhacay buu weli muu tegin og, wixii dhacayna kamuu hadlin iyo ciidamada xidhan weliba waan dagaalamayna ya taasuu hayaa siduu wax isla hayo. Baa maanta Cusmaan Cumar Dool lagu xidhay Hargeysa. Lax walba shilalkaas dhigtaabaa lagu qabaa, lagu qalaa baa la yidhi. Wax horaan kun jeero horaan idin war meesha waxba idinma yaallo. Askarigan wuxuu buu yaqaanaa laba talaba canaadkaan ka aqaanaa, kow talaba canaadka baan ka aqaanaa iyo dagaal meelaha uu meelahaas ka hor keeno. Ninka dagaalka sokeeye yaqaana dagaal shisheeye waxba kama tiro. Iminkana wuxuu u galgalanay si rabshado u dhici lahayd oo uu usii joojin lahaa waktiga loo qabtay commissionku ay yidhaaheen doorashaan qabanaynaa 13-ka Noofembar. Buu doonayaa meeluu ka rogo. Habar dhal wadaaleela ku waalinta baa la yidhi. Kolba meel baraasu darbi isku qaadaya. Saaka Cumar Cismaan Cumar Dhool la xidha. Cismaan Cumar Dhool waxaa leeyahay iyo waa la xidhay baan ujeedaa. Reer Hargeysow, halkiina tolay, reer Hargeysow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya macalinkaygii Maxamed Mooge Liibaan. Ee tolay reer Hargeysow, samahayn haystiisa maantay taagantay. Wax allaale wax aad samayn, wax walba waa laydinku sameeyo hortiina mudaaharaad. Maantana mudaaharaadkii hataa dad lagu lahay. Waxa weeyaan ka kaca cir iyo dhulba ha olosho, bal ciddii wax ku gubanaysa iyo cidda wax kaga daadanayaanba ha la arkaya. Khalina shuuf qase kaco, qasaarana ha dhaco, qoysna yuu hadhana doqon qoso shaqaaraha ku dhaca way u qalan tahay. Qaaluu balaa niman aqoon qaarino ismooda la qusul 12 baaca buqoobka geliyaaya ba layidhi. Degdeg haddaan imkadaa la sii daynin 24-kaa saacadood suldaanku qabtay, cir iyo intaana mudaharaad ma joojin kartaan. Cir iyo dhulba roga. Wixii dhacayaaba ha dhicin, kii dhimanaya ha dhinto. Ma haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhantahay. Dhashaaday sugtay, xaajada dhowsataa abadan inilbaa xaq uuna dugsaday dhaqayadeed maaliibaa. Haddaba waan idiin sheegaya, Salaan Carrabey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrsataa abadan inilbaa xaq uuna dugsaday dhaqayadeed maaliya buu yidhi. Ya haddaba waan kuu sheegayaa, mid kalena wuxuu gabi kalena wuxuu ahaa: naagaha dhankii loo rudiyo dhinacba diidayna dhadishiinaha lagu arkiyo dhiigga caadada ee hadday aadan dhayd caanaha lahayn lama dhaqaajeen. Yaa naagaha dhankii loo rido iyo dhinacna diidayna dhadigshiinaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ee hadday aadan dhayd caanaha lahayn lama dhaqaajeen. Ishiinaa laga arkay iyo gabashadiina oo labadan askari iyo daba dhaqo way ku shaqaystaan iyo tuur ay ku shaqaystaan ay xorriyaddiini qaadeen. Cir iyo dhulba roga baan idin yidhi, cir iyo dhulba roga.
Waa wax hadhay ma jiro, wax lagu kala gabanayaana ma jirto, waxay noo kala qarsoonina ma jiraan. Ya ama rag baa noqon doontaan reer Hargeysow, wallahi inaana Burcataasi ka dhacdeene. Ya aadhe ma inaan maanta inaana Burcataasi ka dhacdeen. Hadda waan idiin sheegayaa, qabsada shaqadiina baad yidhi, cir iyo mudaaharaad ma joojin kartaan. Mudaaharaad nin walaba qorigaaga soo qaado, bal cidda dhimanaysa iyo cidda wax ka baxayaan iyo cidda ku dhaawacmaysa iyo cidda wax ka burburinayaan hala arkeen. Waxbaa idiin hadhay. Isxoreeya, isxoreeya baad labadan askari ee meelaha ka caytamaya. Tuuga halkaa fadhiya geeshaximana waa kii ku lahaa bahalka, muxuu ahaa, Maxamuud Xaashi. Halkaas waa ina adeerkay tuuga halkaas raggii xoolaha ummadda hada isagii Xirsi ku dheg hadla. Waa waxaa caankaasa cuqdada qaba. Yaa arki maayo, arki maayo. Hadda waan idiin sheegayaa, askariga dhulkii beerta kala jeexan oo dhan yeeyada baa lahaa ee 600 oo qoys horsiiyey, macallin buu babaloorkiisii hungureeyey oo isku haystaan beertii Cismaan Dacasi. Waa milyaneer, waa ta 55 milyan laga fariiskarisay Jabuuti, imika ka fariiskarisay tiri macasalaam laa. Ya waa galgalasho dhulkii mee